Dee anu goorta aad imanaysaan ee xoog aad ku qabsanaysaan garan maayo. Ilaan meesha la rabo inaad ka hadashaan, meesha la rabo inaad ka hadashaan waa ilaan Saylac baa sheeganaysaa, soo ma? Saylacna waxay xuduud ahaan iyo juqraafi ahaan bay maanta Somaliland bay ka mid tahay, soo ma? Dee inaadan ma joogtaan. Marka anigu Gadabuursiga waan la yaabay, waxaan ku dhaha, war ma shaydaan baad la dagaalamaysaan? Intii arrimahani ay socdeen, odayaasha Ciise, ugaaska Ciise waxay ka soo hadlayeen Jabuuti iyo Diridhaba. Aniga ugaasyadayda, salaadiintayda, dhaqankayga, bulshadaydu waxay ka soo hadlayeen deegaankoogii. Waayo Gadabuursi ma maqan leh, dagaal baanu u soo soconnaa, waayo annaga waa ini sugaynaa. Ma ayuu hadalkaygu
Deegaankaagu ma Boorama mise waa Saylac? Ile Boorama ka hadlaysay, ile Boorama ku mudaharaaday eeg Boorama ka hadlaysay.
Waar caawa war maya Inaad horta Ciise isma fahmide.
Yar aamus, yar aamus.
War Ciise yare, Ciise yare, inaadan waxaan ku yidhi
Eeg. Yar aamus, eeg yar aamus, inaad eeg Boorama ka hadlaysay.
Meerta aan kuusoo gabagabeeyey dukaadi.
Boorama ku dhimatay, Boorama ka mudaharaaday.
Aan kuusoo gabagabeeyey.
Marka deegaankaagu waa Boorama, ma Boorama de Ciise kugu haystaa? Haddaad doonaysid Boorama inaad Waa saxiix, waa iska qaadanana taa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya taas. Waa niman yahow, ee gobolka Awdal waa afar degmo. Afarta degmaba Gadabuursi waa ka mudaharaaday, waa ka kacay. Magaalada Saylac anuu dhalinyar aan garanayo oo 200 oo Gadabuursiya lagu xidhay. Wallaahi inaan beenii sheegin, wiil aan garanayo adeerkii baa ku dhaawacmay. Laakiin meesha populationka dadka ugu badan ay degan yihiin waa Boorama. War Saylac dad kuma noolanayo. Intii ku noolaydna Gadabuursi baa hayan, waa la xidhay. Systemkii meesha joogay baa xidhay. Ma fahamtay?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, walaala, inanka Gudabiirso raalle?
Haa.
Okay, shalay waxaan arkaynaa iyadoo Saylac laga khudbadaynayo, ninkii khudbadaynaya uu yidhi hal qof baa Saylac ku xidhan, reer Saylac sacabaynayaan, dhibaata ka jirin, ciidamo Somalilandna joogaan. Laakiin maxaad haddaad ciidan hubaysan tihiin oo jabhadtiin, maxaa magaalada iyo duurka iyo waxba u gubi weydeen?
Inaa taana anaa kaaga jawaabaya. Annagu haddaanu Gadabuursinahay, wax ayagu waa itusoo itaabsii. Inaadan midaan kuu sheego, horta ninkii bara saabka ahaa waa la bedelay. Ninka lagu soo bedelayna ongolaasho Gadabuursi buu ku yimiday Saylac. Maanta markuu yimiday, dadka soo dhaweynayey, dhalinyartii hadlaysay waxay dhaheen, maanta waxaa ku soo dhaweynaya waa Gadabuursi bay dhaheen, nafar Ciisina nuguma jiro bay dhaheen. Ma fahantay? Dhalinyarta intii xidhnayd maalinkii mudaharaadku dhacay kadib waa la soo wada daayay. Xataa kuwii Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Saylac intii ugu badnayd waa la soo wada daayay.
Ilaa hadda waxaan ku weydiiyey kamaa jawaabin.
Dee maxaad inaad eri weydiin su'aal maxaad inaad weydiin?
Eeg, dad xidhan kama hadlayo. Eeg, waxaan ku idhi waxaa tiri dagaal baan qaadaya. Saylac waa meel la Ciise way degan yihiin, way joogaan, guryahay ku leeyihiin, waa kuwii maalinta ka mudaharaada iyadoo intii leeg. Maanta iyagu mana ay mudaharaadin, cidna lagama dilin, jeel cidi kagama jirto. Wiilkii wuxuu yidhi hal qof baa xidhan, wixii dowladdii Somaliland baa kala wareejisay oo maaragtay ninkaana soo bedelato, de waa nin Isaaqa, ciidamadana meesha geysatay ammaanka suraya. Adna Isaaq matay, Gudbiirsay baa tahay. Ninkana waa nin Ciise ah, waana shacbi shacab baa tahay, wuxuuna waa dowladdiinni, labadaba waa dowladdiinni, ma fahan? Adigu haddaad jabhadda ay gabadhu la joogto, maxaa iyadoo suugad wadato intay soo gasho magaalada u gubi weyda oo guryaha Ciisaha u gubi weyda?
Horta midaan kuu sheego. Anaa mid kuu sheegaya. Horta inaadeeray, horta Ciise meesha degan ma jiro oo arrinkan horu u dhacay. Maalinkii ugu hadalkayga dhegeyso, maalinkii ugu horreysay xeerka lagu dhawaaqi doonay Somaliland diidi doonto, wasiirka arrimaha dibadda baa gobolka Awdal buu yimiday. Markuu yimiday odayaashii buu la shiray ee wixiinan ku fahansiyaan rabaa. Odaygii wuxuu ku yidhi, waar maanta ama xeerkaa Ciisaad qaadan ama Gadabuursibaa kula weynaani. Soo sheekadu saa ma ahaa, Gadabuursibaa deegaano ilo weyn. Saylac buu tegey, Saylac buu kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa labada beeloodba inaan la kulmo. Wallahi inaanan beenii sheegin, waxyaalu amar ku qaatay bay ka mid ahayd labada beeloodba inaan la shiro. Gadabuursi buu la shiray. Wuxuu yidhi, waa nimankii Ciisana ha la ii keeno. Muxuu yidhi ninkii barasaabkii, intaa dowladda naga jirtay, intaa boardinka ku jirta mooyaan in kale ma jirto, ee waxaynu ku shirinaa qoryaha qolka dowladda. Qolka dowladdu kula shiray, halkiibuu amar ku qaatay, sidii buuna ugu dhawaaqay. Systemku markii dambe uu ninkan Ciro cadaadis fara badan baa ku yimiday, Jabuuti kaga yimiday. Waad ogtoo Jabuuti dee way cadaadinaysa Somaliland. Taa marka laga yimaado oo aan raba inaad fahanto, inaad eray, anigu dad magaalada degan baan ku xidhanahay. Mudaharaad waa ka dhacay, haddaan video kaa tusi karaa. Dad baa lagu xidhay, dad aan garanaya xataa ku dhaawacmay. Sheekadan markay xumaatay, inta gobolka afarta degmo waa la soo daayey. Shalaydana aad ka sheekaynayso cidda soo dhaweynaysa Ciise ma ahayn. Hadda videoga dib ugu laabo, waxaa soo dhaweynayay ee kulahaa waanu kugu faraxsannahay Ciise. Marka iminka ay soo hadlayeen oday dhaqamoodkooda iyo gandahoogu maxay dhaheen? Somalilandna wixii Gadabuursi rabay baad samayseen, soo mahaa?
Barasaabkii bedel yidhahan, waad bedesheen soo maaha? Barasaabkii yaa bedel lahaa? Inaadeer markaa taariikh ma haysi. Annaga waxaanu ka hadlaynaa waa waxaanu u joognay, wax propaganda ah ma aha. Muhiimaddu waxaa isku soo duuduub, isku soo duuduub. Waa nimankii Ciise, waanu sugaynaa annagu.
Ha, okay, si fiican badan.
Annagu waan daalay haddaan Goda Buursinahay saan nahay, waan sugaynaa.
Maya, waa Walaala, ii galmuudka, khayr Allah ku siiyo. Meydkii baa soo aasato, waad soo tagtay. Waad fiican tahay.
Waan daalay dee Ciise noo yimaada.
Maya, waxa maa daalin. Eeg, listen to me. Daalay waxaa la yidhaahdaa qofku markuu intuu xabad rido, dagaalamo, qof hal qof oo Ciise meel maray xitaa maad gowracin, hal Ciise maad gowracin, ma fahanti? Eeg, dadki meesha waa degan yihiin, waa dadkii intii leekay banaanbax, waa dadkii gawaadhida Somaliland wadada xidhay, waa dadkaan daawanayna inta leekaayna calanka buluuga ay taayirada gudayeen. Ciise muu odhan Somaliland baan la dagaalamayaa, muu odhan buuggay mudaharaad ba adna mudaharaad ba. Ciise mudaharaadkiisa cidi kuma dhiman, adiga kaageena 37 qof baa ku dhintay, dhaawac iyo dhakhtarrana waa lagaa gubay, ma fahanti? Cidna may xidhnayn oo ninkii shalagaa noo sheegay hal qof oo Ciise muu xidhnayn, mana odhan kartid ma degano oo dee inay degaan yihiin waxaa kuu cadaynaysa walaal. Wixii dad meesha cararayay dhagaxa tuurayay ma odhan kartid meel kale ka yimaadeen. Waa dad degaana, waaba la joojiyey.
Inaad arkaaday aduma Aduma Ciisaa tahay horta, yaa tahay balankuugaadi?
Joojinta. Maanu dar Ilaahay oon garnaqaya, xaq baan anu internetka halkaa yaalan dadka daawada.
Dee markaa xaqiiqadoona ogeyn, maxaad igala doodinaa markaadi?
Walaal, ii galmuudka, khayr Allah ku sii. Eeg, haddaynu iska faano, haddaynu iska qaylino oo iska faano, waxay noqonaysaa wax lagu daalo.
Waayo, iska hadal, iska hadal.
Inaga deji, inaga deji, waryaa, iskaga deg.
Libintan
Waxay fahmayaan baaba iska yar.
Haa.
Inaga deji meesha
Libintan walaal aad sheeganaysid meesha
Walaal, deg, cidi kuma yeedhan.
Iskaga deg waryaa, Waxaan yalaalugada yalaalugadan iskaga soo
Cidii kusoo saartana garan maayo. Markaasi deg walaal, qofkii degaya inuu iga dego waa jeclaan lahay.
Maxay tahay ayay lahayd inaga deji gabadha?
Wiilkay ku lahayd, anu cidna uma yeedhan. Markaasi haa markaasi qolkana waaba ka maqnaay moogtaa walaal.
Maya, maya, lama dejiyo wiilka, wiilka waa wiilkeennii, maxaa loo dejinaya? Maya, wiilka waa wiilkeennii.
Maya, waynu sheekaysanaynaa.
Maya, gabadhu waa
Maye, gabadha markaas haddaad raacaysid, markaas waad sheekaysanaysiin, inaad wax fahanno anaku diyaar uma nihin.
Annagu inaan wax fahanaa
Haa, may waa sheekaysanaa.
Haa, qof waliba hadalkiisa, telefoonkiisa isagaa iskale, siduu leeyahay waad fahansiin kartaa, haddaad fahansiin kari weydana wuu iska soconaya qofku.
muhiima. Qolkani waa noo qabiil, waa noo qolo, qolo uma hadlo, qabiil uma hadlo. International community baana la yidhaahdaa. Waxaan internetka ka qaadnaan charge karaynaa, maxkamad baan charge karaynaa. Libinta aad sheeganaysaa waxaan u aragnaa libin dowladda Somaliland dadkeeda ku kala qaboojisay, Badhasaab halkaa geysay, kii kale Berbere geysay. Ninkii Ciise Berberaa la geeyey, ogow yaa. Lama cidlo lama dhigin, mid kale oo Ciise baa Berbere loogu bedelo, layidhi raalli ahaaba, midba halkaa idiin gena, anagana kan qalalaasaha naga yara damiyaya magaalada dumin. Waana dad shacab ina dowladooda maqla way ku qasban yihiin. Dhagax may tuurin, magaaladii may gubin, dad kama dhimanin. Taladii buuguna dee waa u maqantay. Haddii la diidana Somaliland bay kala dhiilgaraynayaan, haddii la yeelana Somaliland bay kala dhiilgaraynayaan. Naagtu waa Ciise soo qori, wallahi inaana Ciise ahayn.
Ciise maaha, Ciise maaha, Ciise maaha. Ciise meelna kama soo
Horta runta dadku ma rabaan, soo ma ogid wallaahi.
Mayana horta adeeroy.
Ciise meelna kama soo
Nasiibaad u yara xaglinaysaa adiga laftigaaga, taas waa lagaaga shakisan yahay.
Wallaahi midna uma xaglinayo. No, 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 midna uma xaglinayo. Eeg walaal, fiiri.
Mayana, mid baan qabaa.
Xaglasha meesha ma taal.
Inaadeer muudiga waa hadashee. Inaadeer horta
Labadan guruub ee is haysta waa Somaliland, meeshana dowlad baa ku dhex jirta.
Maya, horta meesha faraquun baynu ku haynaa, waa iska hadlaynay.
Laba qabiil oo isdilayna maanu arago intay isku duuleen isdilay oo la kala celinayo oo la kala dhex dhigay ciidamo maynaan arag. Laakiin waxaan aragnaa qabiil iyagii dhibaataday gaadhay intay soo tacsi soo dhigteen soo noqdo, haddana dooxa taagan oo le kaalay haddaan dagaalamaynaa tuuta sita. Yaa lala dagaalamaya? Tuuladan yar dowlad baa gacanta ku haysa, dowlad baa maamulkeeda haysa, dowlad baa wax diiday, dowlad baa wax joojisay. Ka joojiyeyna ma tihid, ka diidayna ma tihid. Ciisana inta kugu soo duulay kuma dilin. Marka ma garanay waxa la sugayo.
Horta inaadeer inaadeer horta waxa qurux badan qofka hadalka inuu fahmo. Iminka hadalkaaga waxa ku jira aduuna maa diidin.
Fahmay walaal, waan kuu soo dhigay. Qaado.
Mayana, waxa lagu joojiyey, awoodda lagu joojiyey, ani haba la ii dilo oo waan ugu talagalay intan in ka badan inay iga dhimatee, cidda lagu joojiyey amarkeedu waa aya markaa? Ma Ciise amarkiisa la qaatay mise Gadabuursi baa la qaatay? Su-aasha ka jawaab.
Seexada wadankaa la qaatay inuusan dumin.
Nasteexay.
Taada maaha.
Haa, horey noo wad. Markaasi qof waliba maslaxadiisa isagaa yaqaana. Aniga waxaan aaminsanahay, aniga oo maxaa idin barta jooga oo telefoonka iskale oo qolkana maxa iska jooga, waxaan Ciise iyo Gadabuursi marnaba ma kala tegayaan, waa inan iyo abtigii mana kala soconayaan. Nin waliba haddii
Maya, nin iyo annaga waxaan qabnaaba inaad ma garanaysaa.
Aynader.
Annaga waxaan qabnaaba waa nimankaa Ciise hadda weli wax dee waa labada qolaba waa soo waxay leeyihiin iyaguna waa dagaal bay ku dhawaaqeen.
Aniga in Ciise lala dagaalamo ma rababa baakinka inay Ciise ku jiraan Ragga wax dila ina la dilaa rabaa.
Mayana. Mayana horta Ciise iyagu waxay dhaheen, ma garanaysaa, annagu dagaal baan galaynaa, annaguna waa inaga aqbalnay. Weli wax dhacay male, labadii reerood way isdhex yaalaan meel walba, Jabuuti meel walba waan isla deganahay. Laakiin cidda dhibta geysatay oo jabhadda Gacan Libaaxa kadib buursime ilaawin meel bay noogu qoran yihiin. Marka kuwaasaanu birta kaasnaa insha Allahu tacaala, ma fahamtay?
Aniga taa rabo Layla tay rabto iyo meesha Layla yar Layla yar Mise waan ku dhiiba ku socohaye Layla meesha u socoto waa meesha.
Maya, horta waa inaad fahantid ugaaska Ciise wuu hadlay. Maya, ugaaska Ciise wuu hadlay, hadalka waa daari kartaa. Muu odhan Samarono waa inoo dagaalku, muu odhan Samaroonna amarka muu sugaynin. Dowlad baa waxaan ku dhex jirtay, dowladduu la hadlayay. Hadduu wuxuu hanjabay, dowlad buu hanjabay. Dhan adigu inaad noqotid back ofka dowladda ay soo dhigayso maaha, ma fahanta? Hadday soo duulayaan oo ka dagaalamayaan oo dowladda ka saaray.
Layla, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaadeer, meesha la isku dagaalamayo dowladda Somaliland ma laha. Horta taa inaad fahantaan laa kugu duwo, dhulkan annagaa iskale. Markaa anuu qorshe waxaban hayaaba oo Somaliland Mayana Somaliland dhegeysanaya
Dee reere Ciise guuroo raran markaa miyaan aragn hadda xadka la dhaafiyey.
Layla bal ha dhameeya sugarta bal inaad dhinaca kale loo
ciidamadeedii horta ifahan hadalkayga. Ciidamada Somaliland markii arrinkani dhacay meesha waa laga soo saaray, oo qof Somaliland aaminsan ama ciidamada jabhadda ku jira oo Saylac difaacaya ma jiro. Waa loogu talagalay labada beelood in la isku sii daayo, ma fahantay? Wax fahan horta. Marka Somaliland difaacay
Wala aniga su-aal ma kuu hayaa? Aniga su-aal ma kuu sheegaa? Intaan mur ku jiro dhanba Saylac waan wacayay. Waxaan wacayeyna waxaad markaasi waxa la yidhi iyo program hawshan ay bixinayaan iyo hawshan ay wadaan iyo waxmana kama jiraan. Markaasi waxa jooga hadday beenta noqoto waad igu soo noqon kartaa, waad wici kartaa hadday cidi kaa joogto. Ani qodobo Ciise aan ku haystaa way jirta oo maxay deen aan ku haysan, maxay deen Gadabuursi aan ku haysan. Meesha now imikada aan taaganahay afar wasiir baa jooga oo nimankaasi aad sheegaysa laanlaantaad sheegaysa. Aniga laan ma aqoonsani, laan waabaan aqoonsanaa, imika ma aqoonsani. Wax laan la yidhahdana ma jirto baan taaganahay.
Ay wasiirada jooga anaaba kuwa kuwaas.
Horta dee dhegeysaday markaasi inaan ku dhegeysta fiican moogta. Markaasi waxaana kuu sheegayaa programdo ninka maxay ciidanka haysta ee bartaa jooga ee xadka hore jooga waxa weeyaan ninka maxay deenay reerkaasi iyo ninka ah ku-xigeenka ah. Su-aasha meesha taalla inta joogta ninka ku-xigeenka ah ee reerkiina darajaduu leeyahay, magaciisoo saddexan, markaasi inta ciidana joogta, ciidankii maalintii lagu Booram kasoo ruqaansaday waxay dul mareen bartan baan ka sheegay iyagoon gaadhin baan ka sheegay. Markay soo ruqaansadeen Gabiila dusheeda mareen, xeeb bartaasay ka galeen. Wax ciidan oo lasoo saaro oo meesha jooga haba yaraatee ma jirto. Markaasi waxa in loogu sheekaynayo iyo programmada suuqa lasoo geliyey Iidheeda horta waan kuu soo wadaa.
Xabadaanaa kaa qancinaya haddaba.
Iidheeda inaad si qaadatiin ood sii laadiin maaha. Markaasi markasta maxay ideen ininkaa dulba waan kaaga baxayna marka runtii.
Okay, Su-aasha anaa kaa qancinaya. Horta nimankan aad sheegtay iyo wasiirka joogay horeba waa u joogeen, taliyahan iyo kan kale aad sheegtayba horeba u joogeen, oo kuwaasi waa kuwii deegaankuun iyagu, ma fahantay? Oo iyagu horeba u joogeen, laakiin ay intii xeerku dhacayay una dagaalku dhicin ciidamada militariga Somaliland oo ilaa 10,000 gaadhaya baa la geeyey. Dhowr cisho bay joogeen. Ciidamadii kuwii la geeyey ee la raba amniga inay ilaaliyaan ama Somaliland ha lagu soo duulo ama xeer Ciise iyaguba ha ilaaliyaan, qaabkay doona hordhigaan, kuwii baa horta ka soo baxay. Anigu waxaan wacay ciidamada madaniga ee halkaa jooga ee Gadabuursi, waxayna sheegeen.
Okay, markaasi fikir khaldan baad haysataa baan aaminsanahay. Markaasi waxaan kuu hubaa oon kuu hubaa oo imikada caddayntii oo buuxda aad heli kartaa. Aniga waa laygu yidhi iyo waa laygu kaneeyey iyo waa laygu keenay.
De inaad intaad ii sheegtay already waan ogahay be.
Aniga daaha horta daa ku warrabo hortaas yara dhegaysano, daaha dabadiisa baan kugu jiraa. Aniga waxaan kuu hubaa ciidamo ciidanka dadka bartaa magaalada jooga ciday doona ha noqdaan qoryihii ay haysteen ina loo kaash garanayaan ku hubaa. Hadalkoo mida lagama dhigo. Markaas ciidamo madaniya inaad dadka hoos gelisiin, dadkiina maxay ideen ku jira baraha bulshada ku jira, inaad dadkiina hoos gelisiin, inaad dadkiina shaqooshin midna looma baahno. Aniga waxaan kuleeyahay, aniga oo niini ah oo bartaa taagan oo cididaga dhaba dhufanay, waxaan kuu sheegaya waxaad weydiinaysaa haddaad cid ku haysatid meeshaasi oo ciidanka ay kuu joogaan ama dad xoogaal ah ood ku kalsoonta war kuu sheegaysa. Iskuma sheegtiin ninkuna warka iskuma sheegtiin, dadka kale uma sheegtiin. Waxaad tihin waxay muxuu ahaa jilxad baa la odhan jiray, bahashii biyaa lagu shuban jiray ba waad ku afuuftiin warkaad lagu afuufa. Markaas waxaan kuu hubaa oo gacanta kuugu hayaa dadkaasi macal qoryaha haystay Qoryaha ina la kaash garaysanayo caddayn cadna waan ku haya. Markaas jabhad baa bartaa joogto iyo jabhad baa bartaa joogto, jabhad way joogtaa magaalada koonaheega inay joogtaa laga yaaba. Markaas aniga qof la ficilta mayna maihi. Ciise way xidhan yihiin.
Anigu Hayaa daba makuu sheegaa?
Yara sug Layla. Layla, yara sug Layla.
May, anu hadalkaaga hadalka dabaan kuu soo koobo.
Aniga waxaan ku hayaa horta yara sug Layla, yara sug. Aniga Ciise inay xidhan yihiin baan ku hayaa, cid Gadabursi inayna xidhnayn baan ku hayaa. Laba wiil baa xidhanoo Gadabursi, labadaa wiil ee macal saldhigaa niga soo baadhay, imise Gadabursiyaa ku xidhan, imise Ciisaa ku xidhan. Ciise waxaan hayaa damiin loo waayey baan hayaa anigu, damiin loo waayey. Qaarna waa la damiinto oo dad baa u imiday, qaar damiin loo waayey. Anigu cidna uma hiiliyo, cidna kama hiiliyo. Markaa su-aasha meesha taal, afarta wasiireed leedahay waa maxaydan maaha, waa afar maxaydan, waa federation weeyaan. Taasina waa taasi maaha, wixii runa waa run. Wiigan iyo wiiga dambe waa in la dejinaya. Marka in la dejiyo, dhalinyar badan baa magaalada Boor, anaa niisii sheegaya, dhalinyar badan oo kamaraduhu ku dhaceen bartaasaad iigu iman doonta, bartaa anoo jooga, dhalinyartay kamaraduhu ku dhaceen oo dhan se u dhammaystiran yihiin oo dhan, ama iyagu ay soo basaasan ama si kale ha loo qabto ama si kale ha loo dilo. Waxaan kuu sheegay dhalinyartaasna waa wada xarig, waa wada xarig. Odayadii macal dhalinyartii xaafad xaafad ba wacaya, heblaayo haddaad maxay inankaaga qabsan weyda, ani mas-uul kama ihi buu taagan yahay oday kastoo suldaan.
Inaad waa hadasho, hadalkana si haddaba shaqa ku jiraay.
Waay aado markaasi wixii runna waa run, wixii beenna waa markaasi qolkayga xugaad la tegaysaa wixii been.
mayne horta inaadan horta Haa, ma shaqa ku jiraay. Mid baan ii sheegayaa horta, adi laftigaadu inaad waxaad jeclayd unbaad ka hadashay intan hadda ii sheegtay.
Anigu wixii xaqiijinayaan ka hadlay.
Haa, may dhegeysata qof mayna qof walba fikri buu leeyahay, ma fahantay?
Xaqiiqdan ayaan ka sheegay.
Adna kaaga waan kugu ixtiraamayna, ma fahantay? Mid baa jirta intan horta iminka aad ii sheegtay already waan ogahay, waa intii hore u joogtay. Annagu intaa kama hadlayno. Ciidamada laga soo saaray ciidamo hore u joogay ahaayeen. Taa marka laga yimaado, gobolka Awdal oo Lughaya ka mid tahay oo Saylac deegaanada ka mid tahay, waxaasoo dhan baraha bulshada waad kala socotay. Itusoo itaabsi ciidamo madaniya oo Gadabuusiya oo ku dhawaaqaya. Okay, Ciise dagaal bay ku baaqeen. Iyaga maxaa looga waayey cid ileen? Okay, anaga Gadabuus lama dagaalamayna dheen, soo maaha? Okay, Somaliland ba ka soo qaad hala dagaalamaan. Maxaa loo waayey iyagoo deegaanka degan, meel kastoo ay ka degan yihiin, inay dee dagaal ku baaqaan oo ay la dagaalamaan iyaga? Su-aasha ma ka jawaabi kartaa?
Su-aashaasi aniga Ciise mihi, okay? Aniga nini baa la yidhahdaa. Anigu waxbaan falanqeeya.
Dee mayna Xaqiiq ma rabtaa, soo maaha adigu?
Anigu xaqmeed waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, anaa kaaga waa kuu jawaab wixii hayaan kuu sheegay. Hadday wax ka joogaan meesha oo ciidan le dad ka joogaan, dadka maxaabiista ka xidhan bay damiin u heli lahaayeen. That's enough.
Su-aal kalaan kuu qaba haddaba, su-aal kalaan kuu qaba haddana. Su-aasha kalaan kuu qaba waxay mayna
Waxaan kuu sheegay Ha, waxaan kuu sheegay waxa ka xidhan, rag baa ka xidhan oo dagaalkii kugu horreeyay ka xidhan, wax damiintaa la waayey. Hadday cidi markaa meesha ka joogto, ciidan ka dhawaaqaya iyo wax ka dhawaaqaya ma jirto. Wax bannaan kasoo dhawaaqaya waan haya aniga. Waxaan soo xigta weeyaan. Waxaan ku hayaa ina suwaa kuusoo wada in ay dhalinyar u galeen, maxay ideenay bartaas ay galeen, ay iska hor yimaadeen, waa Itoobiya gudaheega, waa xadka weeya. Ay la qabtay nin Gurgure ah iyo nin maxay ideen Ciise ah, labadaasi gacanta lagu hayo oo dhalinyar maxay ideenay jabaadaasi qabtay waan ku hayaa. Midna uu dhaawac yahay baan ku hayaa. Saddexdaasi waan ku haya anigu. Xigu maxay ideenay waa ku haya. Awrtii xalay toole waday, maxay ideen ii sheeg, kontrabaaga waday, ma Ciisa laha ma Gadabursaa laha? Awrtaasi dhimashaa ku jirta. Xaggee marayeen? Wax dadka Somaliland babay jooginba xadka Itoobiya gudihiisa lagu dagaalamaya. Wax Ciisoo xadka Somaliland ka dhex hadlaya, haddaa taqaan qariirada Somaliland ka dhex hadlaya ma jirto. Anaa kuu qiraya, anaa kuu qiraya.
Okay, haddaba mid isla fahano, mid isla fahano. Horta taa waad ii qirto already inay waxa Somaliland ay
Libintaada aniga ma haysan, qofka libintiisa inaan haysto ma rabo.
Okay, dhegeyso horta, aad daba dhegeyso. Eeg, haddii meesha ay Somaliland ka talinayso ama amnigeeda ilaalinayso, maalinkii dagaalku dhacay ilaa maanta jabhadaha ka jira, dowladna ma ogolaateen gobolkeeda ama dee meesha ay maamusho in jabhada laga sameeyo, ma fahantay? Jabhadahan waa la fasaxay, fasax bay haystaan. Caawa Boorama waxaa doontaad ka samayn kartaa, waayo cid saa kuusoo eegsaa ma jiro. Waayo iyaga laftigoodu wadnahay farta ku hayaan, way cabsoonayaan. Inaad xaaladdu tii aad ogeyd ma haddee ee lays xidhayey ee lagani caawa wafdi dhan oo ay ku jirto xidigta Jarmalku waa caawa ka soo hadlaya, maxay ahayd, jooga Saylac oo wallahi inaan
No, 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 waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Dee inaadan been ma isku sheegnaa markaa?
Waa wixii aqliga gala laastii sugnaada horta de wix aqliga gala aqligay galaya.
Waa Nini waa imtixaan caadi ah.
War meeshay ka soo hadlayso horta bulu horta muur galinaada Goobta ay ka soo hadlaysay, goobta ay ka soo hadlaysay, aniga cid aan ahay lama yaqaano.
Waa jiri dee. Waa jiray.
Wiilka maxay idin qolka ay saaro, ani cid aan ahay lama yaqaano. Nini waa ku bilaabmaa, ninina waa ku dhamaada. Goobta ay ka soo hadlaysay, aniga inaan khashfo diyaarmay. Goobta ay ka soo hadlaysay, goobta ay joogtay, dhexda ay joogtay, buuraha ku wareegsan, dhalinyartana socotay, cid ay yihiin anigu in ku jira waa laga yaaba, family in ku jiraa laga yaaba.
Waaba tuulo halkaas annagaaba naqaan tuuga.
Markaasi no, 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 markaas aniga qolka igu xigaad la tegi kartaa sheekada, okay? Markaasi qolka
Su'aal kale kuu qaba, su'aal kale, su'aal kale.
Qolka igu xigaad la tegi kartaa kelmadaas anigu.
Mayana, adigu saa jeceshay, su'aal kalaaba kuu qabaa.
Ii qab markaa, waan kuu sheegaya. Markaasi dhalinyarta la socotay baan xabad xabad u garanayaa.
Su'aasha kale Mayana, waa sax, waa sax. Eeg, su'aal kalaa kuu qabaa.
Kor iga qaad.
Okay.
Kor iga qaad. Qof weyn baan inaan been sheega ma rabay, moogtahay.
Okay, caawa gobolka Awdal Dhegeysanaadan, caawa gobolka Awdal jabhadaha ka samaysan degmo kaste, xataa maaha magaalada Boorama, waa gobolka Salal degmooyinkiisa
Gobolka oo dhan waan ogahay, libintiina ma haysanayo, cimaamadiina ma haysanayo.
Marka dee Boorama laga yimaado, eeg, waa degmooyinka xeebaha, ma fahantay?
Waan ogahay.
Waxaanay ka soo hadlayaan. Okay, Somalilandna maanta ma ilaalinayso, ma odhanayso amni baan sugi karayaa oo iyadii baa faraa ka baxsan. Okay, waad ii qirtay Ciise meesii jooga oo ka hadlayo dee dhinaca Ethiopia meelaha.
Damiin baaba loo laayahay baan kuuri, libintiina maba haysan kara baan kuuri.
Okay, dee markaa inaad markaa eeg, annagu Ciise isma bahaynaba, Ciisaan la dagaalama jirto, nimankana iska qabanaa daba. Xaalku waa sidaas.
Aniga